Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xana, saaxiibayaal, maalin wanaagsan, soo dhawaada. Barnaamijkan waxaynu ku dul istaagi doonaa faahfaahino dheeraad ah oo haatan laga helayo toogasho xalay ka dhacday magaalada Garowe, xilli halkaas lagu dilay laba ruux oo markaasi ku sugnaa goob ganacsi. Sida xogaha soo baxaya ee kama dambaysta ay sheegayeen, dadkii dilka ka dambeeyey ee gacan ku-dhiiglayaasha ahaa ay goobta ka baxseen, xilli booliiska haatan booliiska magaalada Garowe ay sheegeen inay ku daba joogaan. Faahfaahinta weerarkaas lagu dilay raggaas magaalada Garowe bartamaheeda lagu toogtay ayanu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Si lamid ah maamulka SSC Khaatumo oo si adag ugu jawaabay Siciid Cabdulaahi Deni aynu si lamid eegi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiib sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa maalnimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 4ta bisha May ama bisha shanaad sanadka 2025-ka. Soo dhawaad saaxiib. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ee dil argagax leh oo lagu khaarijiyey laba qof oo rayid ah, kuwaas oo lagu toogtay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in labada qof ay toogteen dabley hubaysan xilli ay ku sugnaayeen xarun ganacsi oo ku dhow xarunta maamulka gobolka. Weerarka ayaa dhacay ayaana u dhacay si lama filaan ah, iyadoo dadka deegaanka uu argagax uu ku abuuray dilkaas ama uu ku dhacay. Dableyda falka geysatay ayaa la tilmaamay inay si degdeg ah ay goobta uga baxsadeen ka hor intii aysan halkaas soo gaarin ciidamada ammaanka. Si rasmi ah looma oga weli cidda rasmiga ah ee ka dambeysa falkaas dilka ah. Ciidamada booliiska gobolka Nugaal ayaa durba bilaabay baaritaano ku aadan sida uu falkan u dhacay iyo sababta ka dambeysay. Wararka hordhaca ah ma sheegin in la hayo dad loo qabtay falkaas, balse saraakiisha amniga ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dhammaystiran oo ku aadan falkan. Falka noocan oo kale ah ayaa cabsi iyo weliba walaaca ku abuuray bulshada ku dhaqan magaalada Garowe, kuwaas oo marar badan soo wajahay dhacdooyin la xiriira amni darro. Maamulka gobolka iyo weliba laamaha amniga ayaa weli si rasmi ah uga hadlin dilkan, marka laga reebo wararka sheegaya inay socdaan howlgallo lagu raadinayo dambiilayaashaas dilka geystay si loogu soo gacangeliyo cadaaladda. Wixii faahfaahino dheeraad ee ku soo kordhaa dhacdadan halkan ayaan kula wadaagi doonaa, balse dilkaas waxaa sida xoogaha soo baxay ay sheegayaan in markaasi bulshada reer Garowe uu ku abuuray cabsi aad u xooggan oo dadkii shacabka ahaa uu argagax ku abuuray, maadaama dadkaas ay toogteen laba ruux oo ku sugnaa goob ganacsi, hal goobna ay ku wada toogteen iyo weliba hal waqti. Waayahay, aynu u soo laabano marka. Maamulka SSC Khaatumo ayaa haatan waxa uu u jawaabay maamulka Somaliland iyo weliba si lamid ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah ugu jawaabtay hadal dhowaan ka soo yaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo muujiyey in Puntland ay ka xun tahay xiriirka dhow ee u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC ayaa si cad u sheegay in mowqifkooda siyaasadeed uusan ku xirnayn ra'yiga Puntland. Wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo Najiib Barkhadle Warsame ayaa carabka ku dhuftay in maamulka SSC aanu u baahnayn in uu Puntland kala tashado xiriirka uu la leeyahay dowladda dhexe. Waxa uu xusay in labada dhinacba ay si madax bannaan ula macaamili karaan dowladda federaalka, taasoo aanan waxba ka bedelaynin sharcinimada iyo weliba madax bannaanida go'aanadooda. Najiib Barkhadle ayaa si adag u dhaliilay Puntland, isagoo xusay in aysan wax wadatashi ah la samayn SSC markii ay xiriir la samaysay maamul gooni u goosad ah oo ula jeedo Somaliland. Sidoo kale wuxuu su'aal geliyey sababta SSC looga filan karo inay Puntland kala tashato xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka, iyadoo Puntland lafteedu tallaabooyin aan lala ogoleyn qaaday. Wasiirka waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in maamulka SSC Khaatumo uu marar badan isku dayay inuu wada hadal weliba xiriir la yeesho Puntland, hase yeeshee aysan wax jawaab ah ka helin dhanka maamulkaas, gaar ahaan madaxweynaha Puntland. Isagoo arrintaasi faahfaahinaya, Wasiir Najiib ayaa sheegay in SSC aysan cidna uga baahnayn oggolaansho marka ay tahay difaaca danahooda siyaasadeed. Waxa uu xusay in SSC ay si cad u fahamsan tahay in taladooda u taallo iyaga, ayna tahay mid aan la sugin go'aamada maamul kale. Sidoo kale wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in SSC ay dantooda siyaasadeed weliba tan dadkooda. Sidoo kale wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in SSC ay dantooda siyaasadeed weliba tan dadkooda ku arkeen inay xiriir toosa la yeeshaan dowladda federaalka. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada SSC ay ku doonayaan in codkooda la maqlo heerka qaranka, lagana qaybgeliyo arrimaha siyaasadeed ee dalka. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii adkeeyey in SSC ay ku howlan tahay sidii kuraasta deegaanadooda loogu soo dooran lahaa gudaha maamulkan halkii laga geysan lahaa gobollo kale. Tallaabadan ayaa ah mid ay maamulka SSC ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan matalaad dhab ah oo salka ku haysa rabitaankooda shacabka deegaan ahaan. Saad la socotaan saaxiibayaal, madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa shalay waxa uu ka tegey magaalada Muqdisho, isagoo markaasi halkaa uu tegey inuu qayb ka noqdo ama uu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee magacooda loo soo gaabiyo NCC, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye inuu si degdeg ah ugu yimaado magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilah baa mahad iska leh na nabad keenay aniga iyo wafdigii ballaarnaa ila socday caasimaddii Muqdisho. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaarhnayd ee diiranayd naloogu sameeyey garoonka Aadan Cadde. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjooga ka ahaa soo dhoweyntayada, wasiiradii, xildhibaanadii iyo guud ahaan shacabkii reer Muqdisho sida qiimaha le noo soo dhoweeyey oo uu horkacayey guddoomiyihii gobolka, guddoomiye Amiir. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, mas-uuliyiin, shacab, aad baad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida soomaalinimadu ku jirto, walaalnimadu ku jirto ee dareenka dhow aad noo soo dhoweyseen. Markii koowaad ma aha, markii labaadna maaha. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.